Caafimaadka hurda ka caaganaaday, habeenan caajisaynin, dadkooda caawinaya oo caradeena hala ciseeyo. Ururka caafimaadka.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii caafimaadka toddobaadkiiba mar aad ka dhegaysataan TV-ga caalamiga ee Kalsan TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho ayuu caawa barnaamijka idinkaga imaanayaa. Waxaana marti noogu ah Sheekh Nuux Ibraahim Aadam, maamulaha guud ee xarumaha isku daweynta Qur-aanka iyo sunnada Nebiga ee Ibnuqayim Aljawsi. Sheekh Nuux, kusoo dhawaaw barnaamijka caafimaadka ee TV-ga caalamiga ee Kalsan TV oo caawa marti aad ugu tahay. Bal waxaa sharaxaad guud aad naga siisaa bal xarumahani Ibnuqayim Aljawsi, goorta aasaasteen, sababaha oo aasaasteen iyo weliba waxyaabaha bulshada ay u qabatay intaba.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل القرآن شفاء للمؤمنين، ونصلي ونسلم على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله صحابته الكرام الأبرار وسلم تسليما كثيرا، ما بعد. اللهم وفقنا لما تحب وترضاك. Walaal, xarumahan Ibnuqayim Aljawsi, xarumaha qur-aansaarka kitaabka iyo sunnaha Ibnuqayim Aljawsi, muddo waxaa la asaasay laga joogo 95-tii la asaasay. Marka waxyaalaha nagu dhaliyana waxaa ka mid a waqtigaas waxaa taagnaa waxyaalaha Soomaalida aada u yaqaano khuraafaadka oo ahoo se waxaan la qaaqaacinay, waxaan la sixiraayo oo ummadii oo isbitaaladii daawada iyo khuraafaadkiiba oo u sameyn, oo ninkii dhakhtarka haddaa la raadinaya dhakhtarka dhakhtar la geynay, hadduu dhakhtar la geynaynin la geynay naaga wax fooxinay, nin isagana wax faalinayo, nin hebelow naagtan maxaa qabtaa, gabadhan maxaa qabtaa, ninkan maxaa qabaa laleeyahay. Marka iga bateen, waxaan isku daynay insha Allahu tacaala inaan Qur-aanka wax ku daaweyno. Falilaahi alxamdu, wax badan wax badan Ilaahay subxaana wa tacaala waa nuu guuleysiiyey. Kadibna waxaa oo aada xoog u saarnay marka in ummaddan wax fahmaan oona daawadoodana ku jirto Qur-aankan. Marka aada waxii wacdi ah, tawjiihaad ah, dadaal ah, daawa intaasa juhdi aada u saarnay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waana ku guuleysan saa hadda xaaladan mareysa idinku ujeedaan tadawur badan iyo dadaal badan iyo juhdi badan iyo horumar badan oo lagu sameeyey, ummaddiina wax badan fahmeen, Ilaahay subxaanahu watacaala wax badan ku daaweeyey. Oo hadda saacadan aniku la hadlayo gobol oo Soomaaliya ku tirsan oo hadda qofkiis joogin ma jiro. Boosaasa dadkeeda jooga, Garowe isbuuci hadda ahaa, Hargeysa isbuucihii lasoo dhaafay aan lagu imaaday. Saacadan waxaa jooga Boosaaso, Kismaayo, Beled Xaawo, waxaa jooga Baydhabo, Hiiraan, walow Beledweyne iyo Buuloburdi dadka imaadaya jooga, Gaalkacyo dadka imaadaya jooga. Alxamdulilaahi, intaasna waxaa maanta soo raaceen waxii ummadda Ilaahay subxaana watacaala anigu nagu darmay oo Ilaahay noo fududay oo anaga ku daaweynay. Alxamdulilaahi, ayagana magacii iyo dadaalkii anaka bixinayna aa soo raaceen, hadda inta joogaan ayagana alxamdulilah maanta horumar la taaban karo oo la taaban karo ayagana alxamdulilah aad dareemeen. Ilaahay intaas noo fududeeyay. Awooddaas anaga ma hayno mana lihin, ilaa waxaa iskale Allah subxaana wa tacaala oo anagana khalqey, ayagana khalqey, ayagana xanuunay, anagana inay sabab u noqono, anagana Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay nagu kaalmeeyey. Intaasa hadda noo joogta alxamdulilah, meel fiican waa wax waa noo marayaan alxamdulilah. Waqtigaas waa la asaasay, xaaladeeda intaa maraysa insha Allah.
Waayahay, Ibnuqayim Aljawsi imise xarumood ayay leedahay? Cudurrada aad daweysaanna maxaa ka mid?
Walaal, Ibnuqayim Aljawsi saacadan la joogo laba xaruuna leedahay. Labadaas xaruun in laga badiyana ma la ogolo. Meel hadda ani oo hadda maanta oo Soomaaliya gudaheeda oo xarun kaale inoo keen lihin ma jirto, oo gobol ama degmad ha noqoto, walow deriska Kenya iyo meelahaas hataa dad soo dalbaday magaca lena si dhahaan waa jiraan, laakiin muu ogolaanin. Waxaa rabnaa labadaas oo anaka ku warqabayno.
Oo anaga tuftaana gaarayso oo qur-aankaana gaaraya oo kormeerkood ana samayn karno. Labadaasa ugu talagalnay, alxamdulilahi tacaala. Labadiina alxamdulilah, ilahi wax badan waa nugu guulay, alxamdulilah. Annaka waxaa daaweynaa, markii aniga usoo noqdo, waxaa daaweynaa saa meesha noo qoran: jinka, sixirka, isha iyo dabaysha iyo caadada xaggeeda iyo musabiyaanta, babaasiirka iyo cudurada dhalma la-aanta keena. Wax la-aanta Allah keena, Allana wax waa bixiyaa, laakiin intaas iyo wax la halmaalo iyo cayuunta iyo waxaasaa daaweynaada, insha Allahu tacaala.
Waayahay, daawada aad wax ku daaweysaan maxay tahay haddaa bulshada u sharaxda?
Shiikhi walaalkay, waxaa waaye daawada anaga waxa ku daaweyna waa acshaabta. Hadduu kuu muuqato camal acshaabta, cudur kastaba daawaa leedahay. Daawadan haddaad ujeedid waa saliid, waxaa u fiican tahay timaha gurmayo, neefaha iyo hurdo la-aanta iyo walwal, hurdo la-aanta iyo maskaxda oo dejinayso. Daawadan hadda intaasa u fiican tahay. Kasoo qabo daawadan ku harsan noocan adu ujeedid, waxaa waaye waa naagaha caadadooda iyo intaasaa saxaysa, iyo burustaadka yaro naagaha ugxaanta ku fadhiisanayo iyo caadada u hagaagsan, iyo riximkan oo dabaysha gasho oo si qoyaanka badan iyo cuncunka gabadha farjiga ka dareemaysa iyo wixii la halmaala u fiican tahay. Waxaa kale ku harsana daawadan oo ayada ku xigto, waxaa waaye tan camal caloosha fadhido iyo daawada madhece xanuunka iyo keliyaha iyo wixii la halmaalo, kaada mareenkaas iyo saxarada qofka qaleel ku noqdo. Waa malab iyo acshaab kale, geedo kale isku jiro, ayadana dalka dibadiisa la keenay, ayada wax weyn u tarayso. Waxyaalaha kale ku xiriiro waxaa kamid ah daawadan aad ujeedid waa malab iyo alaab isku jirto. Waxaa kobcinaysa awoodda ragnimada dadka ragga, biyahooda degdeg ku imaanayaan, iyo dadka oo shahwadoodaba marba yaraanaysay oo dhaqdhaqaaq iyo xarakaad. Ilaahi subxaana wataala shahwada waxa ugu talagalay in ayada dhaqaaq samayso oo boodboodo. Waxaa jirta marka dad shahwadooda jilaac tahay oo badi dhaqsi u imaanaysa jiro. Marka awooddaasna waa kobcinaysa, xarmunaha awoodda ragnimadana waa kobcinaysa. Taana ka mid ah. Waxaa kale ka mid ah daawadan tana ka mid ah babaasiirka u fiican tahay bahashan, walow xiirta u fiican tahay, infekshanada ayadana u fiican tahay, dhiigga wareega oo jirka ku faafa oo xanuunada fayraska keena sida agaarishka iyo wixii lamid ah, tifowga dhiigga xididada raaco, iyo waxaa ka mid ah dhabar xanuunka, saxarada qaleelka noqonaysa oo diqidiqida noqonaysa iyo wixii la halmaalo infectionaas amala ka mid ah. Allahu lmustacaan. Daawada aad iyo aada u farac badan tahay. Waxaa kale ka mid ah shaahan, sonkortuna waa dilaa, caadada gabdhahana aada u saxaa, dheefshiidka wixii ku taclugo, gaaska ha noqdo, aqaariska ha noqdo, wixii la halmaalana aada u fiican tahay. Caadada hataa dhiigga qofka dhiigbax ku socdo, bahashan camal waa loo karinaa, dhaqsi u joogsanaysaa. Allahu lmustacaan. Waxaa la socda daawadana la socota daawadan shayaadiinta caloosha gasha oo dhaqaaqaynin oo hadlaynin waa u fiican tahay. Umasabyaanta gabdhaha caloosha ku nuuxsanaysa waa u fiican tahay, gudahaas waa u fiican tahay. Neef mareenkan isagana afkaan shiirayo iyo calooshan iyo dheefshiidkan iyo sambabadan xanuun ku dhacdo iyo dabriyada badan iyo kaadidan iyo dadka markay xasaasiyadda caloosha ugu jirto iyo waa u fiican tahay. Allahu mustacaan. Daawooyinkan intaasa kamid yihiin oo waa kaa wax lasoo koobi kara ma aha. Daawo kale waxaa jirto masaaj ah hagga saaran, ayadana korka qofka loo marinayo, lafa xanuunka iyo taas u fiican. Marka noocaas waa badan yihiin, insha Allahu tacaala.
Waayahay, daawooyinka halkan yaal af laguma soo koobi karo, waa daawo aada u fara badan. Bal ka waran tayadooda iyo miisaankooda, sideed ku qiyaastaan marka, maadaama daawo dibaddeed ka imaata ay tahay idan?
Adi oo mahadsan, daawo kastaba waa tana dhiida leedahay, waqtiyaa leedahay, soo loo isticmaalo qoran tahay. Waxaa ka maran daawadii oo anaka naqaanay oo kimikaalka ku jirtay, si ayada dheed u leedahay, si taariikhtii si lagu cuni lahaa, qaabkii loo cuni lahaa, waqtigii loo cuni lahaa, kulli ayaga waa qoran yihiin. Dheedkeeda qoran, hadduu dhacdo waa dhacaysaa laleeyahay. Wax oo hadda dhib ah uma dad wax gaarsanaysa ma laha. Waxaa bes ka maqan oo bahashii kimikaalkii iyo intaas le ka maqan maahan. Tii bahashan waa alaab oo iyadana casraysano oo geedkii oo saafi oo dhicaankiis oo wixii dhan nadiifsano, nidaam ahaan u hagaagsan, oo qofkii cunana maanta wax dhib ah wixii loo sii, maasha Allah, wax isbedel oo culeys ku imaanaya ma laha. Cudur kastana waxii loogu talagalay baa ku qoran tahay, isbedelkeedana maasha Allah.
Waayahay, maxay kaga duwan tahay marka daawooyinkan kale ee kiimikada aad ku sheegtay iyagana ee dadka inta badan ay isticmaalaan?
Maasha Allahu, daawada kimikaalka waa og tahay, daawadan wadanaa soo saara, wadankii soo saara. Mathalan soo qabo daawadan waxaa leeyahay Yurubaa laga keenay, tan waa Kenya, tan waa lagu leeyahay Asia laga keenay leeyahay. Waana isku tayana ma aha, waa isku nooca. Maxaa yeelay tayadooda mid kastaba wadankii tahay ah Aa ugu tayar sid Kenya camal daawo lagu soo qora, wuxuu leeyahay Kenya waxaa ka fiican tan Yurubta ka fiican. Intaas maxaa loo yeelaa? Awoodda baawarka chemicalka ku jira isku nooc ahayn. Annaka daawadan wadan ahaana loo shardiya, wadan ahaan wadanka isaga si isaga biyihiis yihiin, si isaga awood u leeyahay, dhirta si saafi u tahay, si nadiif u tahay. Mathalan soo qabo Yemenaa jirto. Yemen waxaa waaye wadan oo isaga qaboobihiis zaa'id yihiin oo kuleelihiis mar yar waa, geedihii isaga soo baxay nafacaadkooda wuu yaryahay. Waxaa ku xiga Sacuudi Carabiya ku xigta. Sacuudi Carabiya daawadeeda waa daawo tayo leh, waxaana yaala xaramka camal, xarameynka meesha ku yaalo. Geedaheeda badanaa waxaa waaye nafcooda maasha Allah aad u fiican yihiin. Wadanka ku xigo waa wadanka Falastiin aa ku xigo. Mathalan zayt zaytuun camal kusoo qabo. Zayt zaytuun waxaa lahaa Turkish ah, zayt zaytuun waxaa jirta Syria ah, zayt zaytuun waxaa jirta Falastiin ah. Waxaa marka ugu awood badana bahashan Falastiiniga ah. Marka geed waxaa waaye wadana ugu awood badan yahay. Waxaa jiro geed isagana nooc magaciisa nooc kale lahayo, isagana magaciisa hadda kor ma ka hayo, isagana saas camal wadan loo fiirana, ku Afrika ku baxa, ku oo Carabtan gees ku baxa, ku Asia ku baxa, isagana wadan ahaan loo fiirana, isku awood ahayn, isku dhadhan ahayn. Marka geedaha shardi waxaa u qaadana anaka dhadhankooda iyo dhicaankooda tan ugu tayo badan wadanka Nabi alayhi salaatu salaam noo sheegay Shaam camal. Geedaha hadda ugu fadl ugu fiican ugu awood badan waa meeshaan Shaam la lahay. Marka
Waayahay, ma wadamada Islaamka oo keliya daawada marka laga keenaa mise wadamada kale ee aan Islaamka ahayn ku jiraan iyaga?
Niyow horta waxaa jirta maasha Allah wadan maanta oo shanta qaaradood oo qof muslim ah joogin ma laha, laakiin shay kastaba waxaa waaye meel takhasusku leeyahay. Anaka daawooyinkan haddana noo keenaa oo daawadan chemicalka waxaa u badan yihiin wadan gaalo. Marka qofba alen waxaa waaye meesha isaga jooga waxay isaga waqtigaas gacanta ku hayo awood u leeyahay. Daawooyinkana dhirta wadamada muslimka u badan yihiin, inkastoo wadan kasta oo adi tagto acshaabtan ku helaysid. Waxaana ku tusinaysa intaas dadka muslimiinta waxay xoogga saarayaan wixii nabigood u dardaarmiyay oo xoogga saarayaan, ayada acshaabtana xoogga saarayaan. Dadkaana waxay ayaga hata gacantooda ku hayaan oo horumar ahaan ama xadaarad ahaan ayaga u heleen ayagana xoogga saarayaan, si kimikaalka, sharabooyinka, kaniiniga iyo cirbadaha xoog u saarayaan. Anakana kuwaana dadka muslimiinta kuwaana xoogga saarayaan. Maasha Allah waxaa u badanahay dadka daawadana dadka wadamaha muslimka.
Waayahay Sheekh Nuux, waxaa jirto xarun kale aad leedihiin oo dadka ay jiiftaan, dadka laga keeno dibadaha oo dhaqanka ka tego kale, dadka xanuunada kala duwan qabo. Bal ka war dadka dibadda laga keenayo ee dhaqamada xunxun iyo dadka balwadda isticmaalo ee nila keena, bal ka waran sanadahan dambe.
Walaalo horta taas maasha allahu wax badan maasha Allah waa ka guuleysanaa dadkaas. Horta wadankan hadda waxyaalaha beryahan kusoo cusbaday waxaa ka mid ah nin kasta waxaa furtay meela furtay, wuxuu leeyahay dhaqan toosisa furtay leeyahay. Dhaqan toosistaas waxaa u baahan tahay khibrad iyo waayo aragnimo u baahan tahay. Dadka mar waxa eber ka ah xagga diinta, dadka qaar waxaa eber ka ah dad xaqa maskaxiyan oo maskaxdoodaba sii hooseyso. Dadka qaar waxaa dilay waxyaalahan balwadda la dhahayo. Dadka waxaa waaye dada waxaa jiro irbadan oo liska durayo marmar maskaxdooda si kor u socoto hoos u dhacayso. Marka wax kastaba waxaa waaye Qur-aanka qofkii la saaro markastaba Qur-aankan waa mucjizo, adduun iyo aakharana guul iyo wanaaga la gaara. Marka haddaa la quraamiyo dad badan alxamdulilaahi oo maanta balwad magaalada ku cuni jiray oo dad dili jiray oo dad dilkooda ma baxubne, laakiin oo dadka boob iyo guryaha hooyadooda iyo aabahooda iyo ul u qaataan oo garacaan hataa isku dayay, maantana falilaahi alxamdu magaalada Muqdisho dhexdeeda daraawal ku ah oo shaqaysanayo. Ilaahi subxaanahu watacaala waxii ka reebay oo loo ursiyey oo xoogooda qaraabanayaan oo maasha Allah ku ah. Waxaa kale dadkan socda naftigooda oo balwada dishay oo ayadana mustaqbalba lahayn, ayagana ayagoo socdaan inta loo keenaa Qur'aan saarnaa, ayagana maasha Allah dad ganacsi ka fadhiistay, hooyadooda maanta biil qaadanaya, awlaadooda iyo hooyadoodaba maamada biilaysay oo shaqadii ayaga dad shaqaysanayeen ahaan jireen oo anaka Qur-aan saarnay alxamdulilah maantana dhaqaale haysta maanta alxamdulilah hooyadoodan meel fiican gaarsiin, ilmahoodana ka naxayaan waa jiraan. Anaka Ilaahi subxaana watacaala sabab inugu dhig.
Waayahay, dadka Soomaaliya inta badan waxay ka cawdaan cuduradan sida infectionka oo kale iyo weliba baabsiirka. Bal cuduradaasi maxaa sababa, qaab caynkee looga hortegi karaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal waa su-aal aada u fiican, aada u qurxoon. Walaal cuduradaas waxaa keenaa cunto xumada anaka wadanka nagu haysato. Cunto xuma aa wadanka nagu haysato aa keenaa. Cunto tayo leh ma cuno. Bariiska shalay aad cuni jirtay wuxuu laga leeyahay bariiskaas waa dhacay masaan waaye, ku kala la keenay. Baastadii ay shalay cuni jirtay waxaa lagu leeyahay baasta kala la keenay. Ganacsatadii waa arkaysaa qandaraasaa qaateen, burkaana loo soo dhodhooba waa loo keenaa.
Waxaa kale jira waxyaalahan iyadana maraq digaagana ka mid ah, caana boorahan oo liska cabayo ummadan gaaska u cabayaana ka mid ah. Haddaa adi gaaskii ahaan u cabto, caanihii waa degaysaa xagga infection ahaan, makaadi badana cabitaanka duu bato, biyihiina nadiifayn ama caanidii caano oo ayadaba nafaqi iyo wixii faa'iidaa ku jireen lala soo baxay, suuq ma leeyahay oo filteraheeda nadiif ahayn oo warshad gooni ah qandaraas laga soo galay arkaysa. Marka alaa haalin, taas waxay ku tusinaysaa in cuntada anigu cunayn cunto fiican ahayn, cunto hagaagsan ahayn. Intaasa horta infectionada waayii hore mab la arki jirin, hadduu kalena hal habo kaabsala la siin jiray, waa iska socon jiray. Maanta dhakhaatiirta waxaad arkaysaa infection waa ku hay, laakiin daawaday wax uu taraynin. Dhakhtar uu tagaa, daawo qaadana, waa soo noqonaya, waxuu leeyahay maxaa dhahay niyo waa infectionkii weli waa jiraan, laakiin daawadii isagana he waxaan ku dadaalaya daawo kale inay igu sii qoro, irbadba irbadii ugu sii garaamsan, garaamkeed ugu saray, tii Eeshida ku dara, tii Kenya, tii Yurub, saasa isagana ku wada. Infectionkeena waa wax bacay, ma wax mandhicirada iyo meeshaan saameeya waa. Marka infectionkaas camal waxa u baahnaana in la dhilaalsho, kaadidii lasoo raaciyo ama saxarada soo raaco, waxay gudaha ku jiraan, dhabar xanuuna haya, mandhicirkiya xanuuna, kaadidiya gubaysa. Hadduu rag yahay waxaa waye awoodda ragnimada isdhamaysa. Hadduu gabdho yihiin caadadiya goos goos ima wareera galaysa, dhabar xanuunka caadadiya yaraana. Hadduu meesha infection galo, caadada naftigeeda si sax ma u soconaysa, waa yaraanaysaa, meel cariiriya tagaysa ama dhiigbax camalaa noqonaysa. Marka infectionkaas qofka saas u haayana waxaa daliil ku ah ninka saxaro ma laha. Nin infection hayo saxaro fiican ma dhigay. Hadduu saxaro dhiga ama waa shubmee, shuban oo leeyahay, ama saxaro qaleel oo degdega ah markaa dhiga. Marka waxaa kutusinaysaa saxaradaas caloosha hadduu la jilciyo, kaadana la fasaxo, waxaa meesha kasoo baxa wax ninka isaga oo dhabar xanuunka waxi dhan waa ka raysana.
Waayahay, bal cudurrada ugu badan aad qabataan, aad qaabishaan muxuu yahay?
Cudurada anaga hadda alxamdulilah ilaahay noo guuleysay waa shayaadiinta camal, shayaadiinta iyo si sixirka iyo umasabyaanta wax la dhahayo, caadada iyo infekshanada oo ragga iyo dumarka ku dhaca. Intaasa hadda maala xoogga saarnaa oo bulshada Soomaaliyeedna aada u fahamsan tahay, waxtarkii Ilaahi subxaana wataala nagu kaalmeeyena aada u fahamsan yihiin. Intaasoo insha Allahu tacaala intaasoo badan.
Dad badan ayaa aaminsan in ay daawada dhirta ah inta badan garaamadeedii dadka qaar ay iska dhaadhiciyaan in aan la ogeyn ama tankeedi aad u badan yahay.
Sax.
Bal dadkaasoo kale maxaad ku qancinaysaa marka?
Annaka Ibnu Qayim Aljawsi ahaan waxaa ku qancinaynaa qof kasta daawo sajal oo xiran oo inta adi hadduu inta ku arkaysa ah wax baca ku jiro ama wax caag ku jiro oo sajal ahayn meeshan maku muuqdaan markii dhinacaad kasta u fiiraysa waa may. Marka waxaa anaga ummadaas ku kaafinaa wax anag siinayn ayagoo ah wax nadiif ah oo sajal ah oo dheedkooda iyo qoraalkooda ayaga intaasa ku qancinaa dadka.
Waayahay, qaybihii dambe ayaan isla soo gaarnay ee bulshada Soomaaliyeed ee dal iyo dibad kaa daawanaya, maxaad ugu baaqaysaa fursadda maanta?
Bismillaahi, taas ummadda horta waxaa ugu daaweynaa intii xanuunsan oo qof kasta muslim ah horta Ilaahay caafiyo, Ilaahay u baryaynaa. Intii Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan waxaa waaye qof xanuunsan iyo qof murug ku taagan iyo qof fiyow iyo qof dhaqaale haysta iyo intaas lay u kala baxdaan, nin faqiir ah iyo nin taajir ah, nin fiyow iyo nin xanuunsan iyo nin bashaash oo firfircoon iyo nin murgeysan. Ilaahay waxaan baryaynaa ninkii murgeysan horta murugta in Ilaahay ka qaado, meel kasta culays ka saaran in Ilaahay culayskiisa horta ka qaado, Ilaahay farax iyo wixii niyadiis ku jirta oo kheyr ah ummadda muslimka horta inay qalbigeeda u qaboojiyo, qof kasta dantii leeyahay in Ilaahay u sahlo, waa qodob. Midda labaad, intii xanuunsan oo meel sheeganaysan Ilaahay u caafiyaan leenahay. Marka taas waa duco oo ummadda muslimka dhan u duceynaya. Maadada kale ku xigta waxaa leeyahay ummaday, aniga waxaa leenahay Qur-aanka isku daaweeye, Qur-aankan shifo waaye, Ilaahay nabigiisa oo isku daaweeyey, ummaddiisna waa u dardaarmay, Qur-aanka isku daaweeye. Isbitaalada anaka aadayna xaaraan ma aha, waa bannaan tahay, laakiin waxay ogaanaysaa in isbitaalka nin qofka isbitaalka u furan haddaa isbitaalkiis xirmo oo shaqo waaye, muxuu dhahaa isaga naftigiis? Kaniini maa ilbaabka ku daadaadina, sharabo maa ilbaabka ku daadaadina. Wuxuu leeyahay war hee dad culimo iga soo wace, isbitaalkan Qur-aan hali u akhriyo leeyahay. Ninkii Qur-aankaasba isaga markii ganacsigiis wareera ku akrinaya, haddaa adi daawo aadaysa ka waran. Waxaa leenahay Qur-aanka isku daaweey, isaga Qur-aana isku isbitaalka isku kicinaaye, idinkana Qur-aanka aamina, Qur-aanka isku daaweey. Kadib Qur-aanka haddaa xanuun qofka xanuunsado oo Qur-aan saaro, isbitaalka asaaba u tilmaamaaba, isbitaal hebel aad laba rakacdooda tukana, Ilaahay kii khayrka ku jiro Ilaah waafaji, ama Qur-aanka asaaba albaab furaaba. Waayihii baadiyada wax samayn jireen ee dadka markay noo sheekeeyeen ninkan isbitaalaa loo wada hal mara waxaa leeyahay qidma hala saaro, Marada hala 114 hala saar, kadib albaaba u furma. Laakiin anaga waxaa leeyahay, war anaga maanta dhibkan haysta waxaa waaye isbitaala lagu soo daalay, dheebshika iskaan waa la mariyay, dhiig guud waa la qaaday, wax waa laga soo waayey, sheekhow daawey aa lagu leeyahay. Alxamdulilah, alxamdulilah, ilaahayna waa ku mahadsan yahay. Waxay isbitaalada kusoo noqdaan, annakana Ilaahay subxaana watacaala ala uskunaa, qur-aankaasaa ku daaweynaa. Wax hadda isbitaal lagu soo noqay, qof meel u socdo, qof dhulkan hoostiis u socdo, annaka maba daaweyn karna. Laakiin alxamdulilah, dad isbitaal lagu soo daaweeyey, lagu soo daaliyay, hadda la ugu dambeysay nin qof Boosaasa laga keenay, meel kasta lasoo mariyey, oo hadda inta la keenay isbitaalada iskaan dhinac lasoo mari, dhinac meel kasta lasoo mari, alxamdulilah, haddaba Ilaahay nugda oo jiifinaynin habeen iyo maalin taagnaa oo hurdo lahayn. Alxamdulilah, haddaba Ilaahay nugda noo fududeeyen uu kaalmay. Marka waxaa leeyahay ummadda Soomaaliyeed oo muslimka ahow, idinka horey waxaa ahaydeen dad ahlu qur'aan ahaydeene, haddana qur'aanku isku daaweeyey, amuurihiina Ilaahay u dhiibta. Bacdamaa haddana u dhiibtaan, haddana kalaamka Ilaahay kaashada aan ku dhaqmo. Adduun asaa faa'iido ku halaynaa, aakhirana asaa faa'iido ku halaynaa. Labada daaroodba waxyaalaha aan horumar ku gaarayn waxaa ka mid ah kalaamullaahi wa sunnatu nabiyihi salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Sheekh Nuux Ibraahim Aadam oo caawa marti ugu ahaa barnaamijka caafimaadka xaruntiisa dhexe ee magaalada tan Muqdisho. Sheekh, aad baad u mahadsan tahay. Waana maamulaha guud ee xarumaha isku daweynta Qur-aanka Kariimka iyo sunnada Nebiga ee Ibnu Qayim Aljawsi. Barnaamijka anigo Cabdiraxmaan Macalin Maxamed ah ayaa idiin soo saara, halkaa waa idinkala socodsiinayay. Qays ee dhanka farsamada ka hagayay ama kaamirada. Tee barnaamijka kan oo kale intaa dib ugu kulmi doona isbuuca soo socda, sidaa iyo nabadgelyo.
Ururka caafimaadka hurda ka caaganaaday, habeenan caajisaynin, dadkooda caawinaya oo caradeena hala ciseeyo.